Inaan xawayaanin nahay runtii marka la eegana, dee dad maaragtay 47 sano maaragtay sabarad intaa dabada laga geliyey oo aan exna oranayn oona dhaqaaqayn oo carruurtoodii, reerkoogii, islaantoodii, ilmahoogii lagu faraxumeeye, lagu dilay, aabbahood lagu dilay, hooyadood lagu dilay, oo haddana la sumeynaayo oo aanan kacayn. Maxaa hadhay marka? Xawayaan inaan nahay dee waa taa caddayntu lanagu xamanayo. Okay, waa plan A, waa gabadhiisa inuu dhigo Faadmacaw. Reerkuna way ogol yihiin, ma kala jeclayaku inay meesha sii joogaan, ay isla wadaan bay rabaan. Waa mid plan A, way noqon weyday. Raallihaada waxaan loobay gabadha wuxuu ugu dhisay uu ninka Ciise oo looga tuuray qorshay ahayd Saadiq John. Macnaato Jabuuti iminka waxaa soo galay ku dhowaad 5000 oo wiil oo Hawiyaa, iska badaaya qabiil kale oo Soomaaliya, 5000 oo wiil oo Hawiyaa, shan kale iyo 10 kalena waa diyaar in la soo guro. Oo de macnaanta waxa weeyaan wuxuu ugu sheekeeyaa maaragtay Soomaalida: waxaanahay gacal Hawiyaanahay, Hawiyaan maar ku xidhanahay. Waa kaas riwaayaddu ciyaari horta waa taa, riwaayaddu Ismaaciil ciyaarayo horta waa taa. Saadiq John waa lagu talaabsanaya, shaqa lagu wadaa, bodyguard iyo mercenaire baa laga dhiganayaa. Warkaas wuu cadyahay, warkaas wuu cadyahay. Maxaa jira marka? Waxaa jira in Saadiq John beritoole la adeegsanayo. Waa plan A, waa qorshaha uu Ismaaciil diyaarsaday, reerkiisuna ay kala jecleen. Plan B waa wiilku adeerku yahay, saaxiibkaygii hore, Ilaahu naxariistee, Idriis Cumar Geelle, Geelle Idriis Cumar Geelle, oo isagu agaasimaha guud ka ah madaragtay wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti, ninka kala wada Canfarigu isagu in adeerkay waa la shaqayste, laakiin ninka meesha wada ee gacanta ku haya Ismaaciil iyo Khadra madaragtay gacanta ugu haya waa wiilku Idriis dhalay. Waa midaas, waa plan B, waa Geelle Idriis Geelle. Okay, A way noqon weyday, B way noqon weyday, C buu galayaa marka. C yuu galayaa. C oo maxaya? Waa haddii uu heli karo nin kale oo reerka oo mamaasana oo aamina oo meesha sii wadaya. Laakiin weli ilaa maanta wuxuu ku adkaysan yahay uu culayska u saaray gabadha iyo wiilkaas. Ninka kale mamaasan iskuma hadlayn karo oo cabsi baa jirta. Hadduu kaasina noqon waayo, maxaa jira marka? Waa qorshahan kale iminka aan nii sheegaya niga lahaa. Jabuuti waa inuu maaragtay uu yiraa Jabuuti Soomaaliyaan ka dhigaya oo Soomaaliyaan raacinaya. Waan madax bannaannahay, ciddaan doonaan raaci karnaa, ciddaan doonaan ku biiri karnaa, sida maaragtay ay Libiya samaysay, Masar ay sameeyeen, sida maaragtay ay sameeyeen maaragtay Iraaq, dowlado badan oo Caraba iyo adduunkaba way isku biireen, way kala baxeen. Okay, anigu markaas laba qorshe ay furan inaan dhigo marka afti vote reer Jabuuti ow, Soomaaliyaan raacnaa mise waan ka joognaa? Waana midoo dee Soomaali baan maaragta meesha ku dhisay oo abtiyaladaya oo Ciisaa oon waraaqadaha wala siiyey, inta kalena waan sii buuxin oon sii siin. 50,000 haddaan ku biirinayo, 100,000 haddaan ku biirinayo, horaan ka siin na waraaqadaha anaa bixiye. Macnaatu ma jirito marka vote kala dhigo United Nation iyo gaalo kale iyo waxbaan u yeedhan leeyahay, vote kale nala eega. Waa la vote gareeyey o Jabuuti waxay raacday Soomaaliya raacday. Haye, waa ciyaartaas, waa kow. Arrintaas voteku waxay noqotay arrin adag oo khilaafku badnaanayo. Anaaba amarka dhiibayo inaa rag dadkan Canfareed iyo kuwan maaragtay Ciise iyo waxaan Jabuuti joogaadha dee waxa weeyaan nin anaa xukumee, anaa qalinka ku dhufanaya. Qorshu waa ka Baarlamaanka yaa ii jooga? Canfari baa ii jooga. Jabuuti yaa ila leh? Sidaan ugu sheegayo anoo madaxweynaha maaragtay Ciisaa ya yaa waa Canfar iyo Ciise. Isaaq iyo Gadabursi maxaa iga galay? Oo fikirka Ismaaciil Cudur Geelle, Isaaq Gadabursi aniga ima tirsano kuwan, laakiin waa Canfar iyo Ciise. Ciise ma diidaya Soomaalinimo inuu muuqdo. Shalay annagaa ka soo go'nay oo Soomaali tuurnay, maanta annagaa doonana Soomaali ku noqono, Jabuutina annagaa xakunno. Canfar baan u baahannahay, fataal iyo fataaliin dhuuniqaataa oo Canfariya oon iibsanayno, kumayaal boqolaal baa nala jooga. Kanaa ka mid a baarlamaanka yaa haya? Canfari baa haya. Guddoomiyaha baarlamaanka waayo waa Canfar. Isagaan waa kan iminka aad malqayseen eed dhegeysanayseen wuxuu ku hadlaya. Aniga maaha, waa ninkii malqaayay. Wuxuu ku hadlaya maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka Jabuutiyaani waa ninka malqaayay. Maxaad aniga doonaysa?
Iyo safaaradda inaad waxaan moodaya inay tuso, laakiin sidii xafladdii surprise ay noqotay markaan ini arkay. Waad mahadsantihiin walaalayaal, odayaasha, walaalayaal gabigiinna waad mahadsantihiin sidii walaalkii aniga iyo walaalihii xildhibaanada iyo wasiirkii noo soo dhaweyseen. Marka la yidhaha Soomaaliya iyo Jabuuti waa isku mid baan nahay. Safaaraddii Jabuuti marka la yimaado, sidii safaaraddii Soomaaliya baa la yimaday. Safaaraddii Soomaaliya marka la yimaado, innigaana matalaya. Xaggan safaarad ma hayno, safiirkii aan hayna waa Maxamed Sheekh Isaaq wey. Marka meel kasta, Europe ha noqoto, Afriqa ha noqoto, Soomaali iyo Jabuutiya waa ka gabeeya.
تفضل مشكورا.
Halkaa been buu sheegayaa, been, been, been buu sheegayaa, laakiin hadalkiisii baa ka soo baxay. Safaaradaha adduunka meelay Jabuuti ay ku lahayn heshiis waxaa naga dhexeeya Faransiiska, oo safiirka Faransiiska meel aanan joogin isagaana matala. Been buu sheegayaa, waa beenlow, waa la wada garanayaa. Reer Jabuutina way ogyihiin meel ay safaarad Jabuuti ay joogin safaaradda Faransiiska niga wakiila oo waa lanii sheegayaa. Warkaas wuu cad yahay, waa beenlow. Laakiin maxaa ka soo saaray hadalkiisa markuu leeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya waa mid? Waa been, mid mani. Aniga waxaa la idhaha Republic of Jabuuti, walaalkay waxaa la idhaha asxaabteenna raggan maalka jaarkeenna Republic of Somalia. Maxaa mid naga dhigay? Yaa sidaa ku hadlaya? Waa nin Canfareed. Yaa sidaa ku hadlaya? Waa guddoomiye baarlamaanka. Waa qorshaha uu Ismaaciil uu wato